Beelaha Isaaqow, idinku dowlad ma ahaanaysaan? Gadabuursida haddii qadiidada laga saaro, war ma ahaanaysaan. Xaaraan bay ka tahay inaad noqotaan. Halkii laga baabi'inayo Somaliland waa annaga. Haddaad moodaysaan inaad naga dambaynaysaan, nagama dambaynaysaane. Waad arkaysaan waxa la wadana saddex dowladood iyo reer ay wadaan weeyaane. Dee waxa weeye dhankiina qabsada hawsha oo dadkii reerkii Bahabar la odhan jiray, Habar Jeclo, markuu qaranku dumayo badbaadin jirayow, waa lagaa rabaa badbaadintii. Uu dumayaa qaranku maanta, waa lagu duulay, saddex dowladood baa ku soo duulay. Reerra way hor wadaan, reerra way hor wadaan. Reerkaasi Gadabuursi uunu kuma duulimaadaho. Halka lagu duulimaadayo waa dowladda. Waxa naloo baabinaya annaga naloogu soo duulaya waa difaaca dowladda, dowladda difaaco gurmad usoo tara. Gadabuursina wixii naga dhammaaday inmi nagama dhammaana. Warkaad arkaysiina la wadwado waa beryaba e. Ha isku hallaynina dowladda. Alaabta qaata, qaata alaabta oo waxa weeye cidna ha doonanina. Ciddii ini soo doonatana dee waxa weeye hortiin ha tagtay inay naga dambayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War aadoo weyn wuxuu laandheeraysanaa oo fariidsanaa oo gaaraysanaa ina Abiib afqarooca afqaroocu dhalay iyo kan kale ina Xaamud Jibriil. Anu horaanu sheegay inay dawarsadayaal waaweyn yihiin, big users weeyaan, wax kale kuma garatide. Dhulkan idinkaa iskale. Ina Abiibow, haddaad dee reerkiinu geedaha korsan yihiin, gabadhaas wataa kuu sheegtay ee ku tiri ka soo dega geedaho, alaa dhul iyo macdan iyo wax kasta ku siiniya ilaa iyo wixii oo dhan bee. Caadaqaataha noqonin, noqon qof gaar ahaantii u gaajo baxa. Kan kale dhulkooga micnihii bixinaya ee reere kale ugu niikinayana waa dowrsada dowrsada dhalay. War ka hor dhici maaye, bal qoftan inaba caadi maahe, bal halaysoo sheega de hadday meelaysantaya, haddii kale sidaa wada noqdaan, safaarad bay wada noqdeen dhammaantoode. Aadoo weyn aan isla eegno bal.
Qodoban halkan istaagan ka hadlaya dee Saylacda way nagu badatay. Saylacnatu maanta wax taariikhda qormaysa maaha. Saylacna anaa iskale. Ingiriisku harig sagaala kaga saxeexaan iyo dhulka qalin jirin baan fargudu burus ugu dhigan kuuri ka soco, waxna ku dhali maysid, waxna keeni maysid. Dee reerkana aniga lay baryi maayo. Xakuumaddan la sheegaya meesha haysatana annagu midh aflagaadi midh ceeb naga geyn mayso. Waana xakuumadayadii, waana tayadii, midna ka odhamen annagaa dhisana. Calankan bay noqotayna dee geelaygii baan u qalay anigu, carruurtaydii baan u dhigay. Intaa shalay aan xoraystay baan anigu taagay. Sheekh Cumar yaa ka taagay, Sheekh Cumar Jawhar, iskuulka ku yaalla Sheekh Cumar Jawhar ee ku yaalla Boorama. Anigaana iskale calanka kan ku maran galayaba maaha sidiisaba. Tawxiidkana anigaa ku qortay, anigaana keenay dhulka. Kaa markaan ka imaado, qodobka u weyn laysku marisan yahaa ah ina keena laleeyahay ina Abiba calooshu ilaa halka fadhiya. Duwar adaa bilaa dhul, nin geed saara dhul ma haystee. Jaahilow, dhulkaygaan ku siinay, anaa kugu baaqaye, dhulkaaga kaala imo oo deg. Afarta maaladiyoona gacantaada kaa soo gelinaya. Dhul baan ku siin, macdan baan ku siin, beeraan ku siin. Kan kale waxaan sheegaya dhul kale ee laleeyahay muxuu ahaa xildhibaanka lagu sheegayo Cali Xaamid, ina Cali Xaamid Jibriilow, si degdega weliba waxaan kuugu codsanaya anoona xakuumad faragelinay. Sheekadanba Daahir Rayaale 15-kii noo keenay iyagoo qaxootiya magangeliyaan bixinay, waanu keennay, waana yakii. Halkaa markaan kaga imaadana, Ciisena waan isnaqaanaa, naloo baryi maayo, maalin kastana baryo ku jiri mayno. Buuggana wuu farabatay. Dadka Gadabuursi meel kastuu joogaa hal codsi baan u diraya: yaana la banaanbixin, yaana dekadaha la iska jajabin, yaana dhulka la iska jajabin. Qori baad leedihiin, dhul baad leedihiin, calab baad leedihiin, degmaad leedihiin. Degmada wakaada lagu marasanya sidaa u eg 28 goobood bay xakuntaa adeer, oo wax kasta kuugu jiraan. Kaga baxay. Ciisena annagu waan isnaqaana. 1991-kina geestiir baan gaarsiiyaani. Ciise lama baryi karaba. Toota kale kuma jirta. Xakuumaddana iskaga dhex baxdo, xakuumaddana hay iskaga dhex baxdo. Ciisena annagaa isnaqaana, annagaa wada degna, annagaa weligii arti kusoo dhagaysanay. Intaan annagaa ka keennay meesha maxay ahayd low iyo cadiyo dhulkaas aan iskaga dhex baxaga. Ina Xaamid Jibriil iyo kan kalena waanu sheegayaa. Ina Abiibna waxaan ku leeyahay, adigii baaba geed saaro adeer bilaadhule oo dhul iyo deegaan kuu samaynayaaye. Saylac anaa ku siinaya. Shalayna anaa sokor ka sameeyey, guryahana ka dhisay, qiblateenka.
Adeerkaba ka eedaamay, Xabdi Ibraahim baa ninkii ka eedaamay. Waxna garan mayside, adeer, waxaa ka bax kudha, waxaas iskaga bax. Xukuumaddan inta xukuumaddu la faragelin maayo. Waa afarta qofaan dhigana weligaba dhabarka naga jabiyo dadkan naanaabay. Anigu waxaan halkaa ugu yimid inaan degmadaydana wax u sheego, dalkaygana wax ugu sheego, dibna aan ugu soo celiyo, anigoo istaahilo weliba inile wax kastaana dalkayga u qabanaya gaarsiinaya. Iskaga dhex bax xukuumadda, inagu ka dhex waalina dadkana. Iniga aan waxaaban aaminsanayn isku dareemisa kubadda iskugu laaglaagayaanba oo waxaaba isku ahahayaanba. Marana ma gala abti, kana marana gala, dhulkuna mara dhistay. Shalayna awowgay baa dhisay, maantana anigaa dhisay. Xaaji Diidiyaa ku noolaa, taariikh bay leedahay, qofku dhami karaa ma jirto. Xariiq sagaaraan kaga saxeexay, Ingiriiskii baan ku diiday inuu wax ku dhigo, inuu wax ku dhalo, inuu dhulka ila wadaago. Maantana ka yeeli maayo ina yaroo laga keenay geestiiriisita aabaheedii handhagaala iyo dhulka laga keenay. Wallaahi inaana ka yeelo, bilaahi inaana ka yeelo, tallaahi inaana ka yeelay. Banaanbax dambi waxaasna ma jiro, lays arkay waxba dadka iskugu soo dhiibino qoriyo seefa aniga. Intaana waanu kaga baxayna. Qodoban halkan istaagoon ka hadlaya dee Saylacdan way nagu badatay. Saylacnatu maanta wax taariikhda qormaysa maaha. Saylacna anaa iskale. Ingiriiskuman harig sagaara kaga saxeexaan inuu dhulka qalin jirin baan fargudur burus ugu dhigan kuuri ka soco. Waxna ku dhali maysid, waxna keeni maysid. Dee reerkana aniga lay baryi maayo. Xukuumaddan la sheegaya meesha haysatana annagu midh aflagaadi midh ceeb.